Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, waa xalqadii Nebi Aadam calayhi assalaam aynu kusii dhamaystirayna qisadiisii. Waxa ay noo maraysay Nebi Aadam calayhi assalaam iyo Ibliis. Ibliis cadaawad guun ah in waxa weeyaan uu yani uu kula jiro Nabiyullahi Aadam calayhi assalaam, cadaawaddaasina ay tahay cadaawad bilaabantay intii aanu Ilaahay subxana watacaala nafta ku abuurinba Nabiyullahi Aadam calayhi assalaam. Waxay inoo maraysay iyadoo Ilaahay subxana watacala uu yihi alloo sujuudo Nebi Aadam, oo uu diiday shaytaanku, oo uu yihi: "Ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin." Marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu fadilay Nebi Aadam, Ibliisna uu arkay in laga fadilay oo Aadam inuu ka khayr badan yahay oo ka fadli badan yahay shayaadiinta iyo jinka, oo Ilaahay subxana watacala uu ka sarraysiiyey, waxay noqotay inuu dejisto mashruuca nolosha. Ibliis mashruuca alcumr, noloshiisa waxa uu ku noolaan doono, mashruuca iyo hadafka iyo yoolka uu ku noolaan doono dunida inta uu joogo. Dabeedna waxa uu yidhi waxa weeyaan: "La ughwiyannahum ajmaciin." Ilaahayow, dhammaantood waan wada habaabin doonaa, waan wada lumin doonaa, waan wada baadiyan doonaa, dhammaantood waxaan ka dhigi doonaa min ahli nnaar. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan ayuu sidaa ula hadlaya oo uu muujisanaya cadaawaddaas. Weliba markaasaa si mashruucaas uu ugu hirgalo uu Ilaahay baryey oo uu yidhi: "Rabbi andirnii ilaa yowmi yubcathuun." Ilaahayow, ii kaadi oo nafta ayga qaban ilaa inta aad soo saarayso, yacni ilaa maalinka qiyaama. Ilaahay idaa intaayaanan dhiman, si mashruuca nolosha aan leeyahay, hadafkayga iyo gaayadeyda aan u gaadho. Ilahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacala: "Innaka min almundariin ilaa yowmi alwaqti almacluum." Waa lagu kaadinaya, waa lagu kaadinaya ilaa maalinka la isa soo saarayo, waa lagu aayaraya, waa lagu kaadinaya. Nafta intaa lagaa saari maayo, waxaa doonta qabso. Markaas waxa weye shaytaanku dadna ballan uu qaaday oo uu yidhi: "Wallahi, Ilahay waxaan ugu dhaaranaya, fabicizatika la ughwiyannahum ajmaciin, dhammaantoodana waan wada habaabin doonaa." Oo makarti buu leeyahay dhammaan inuu wada lumiyo? "Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin" ayuu kasoo reebay. Ilaahay subxana watacaala inaga mid dhigo addoommada Ilaahay subxana watacaala uu doortay ee shaytaanka aan raacaynin, ee shaytaanku uu kasii waxa weeye uu sii ogyahay shaytaanku kolba inaanay raacaynin. Ilahay subxana watacaala inaga mid dhigo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Aadam calayhi salaatu wassalaam iyo zawjadiisii, ooridiisii Xawaa, labadaba wuu uga digay shaytaanka. Wuxuu tilmaamay shaytaanku inuu cadaawad culus uu kula jiro. Wuxuu tilmaamay shaytaanku, Ilahay wuxuu u sheegay subxaanahu watacaala shaytaanka inay iska jiraan, shaytaanka inay iska ilaaliyaan. Ilahay wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaala: "Alam anhakumaa can tilkuma ashajarah وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين." Waxaan idiin sheegay shaytaanku inuu idin yahay cadow mubiinun, weliba cadaawadiisu ay caddahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi: "Jannada iska raaxaysta, uskun anta wazawjuka aljanna." Adiga iyo zawjadaadu waxa weeye jannada iska dhex raaxaysta, ku istimtaaca wixii addoontaan, ku raaxaysta, ku nasta jannada, laakiin shaytaanka iska jiro, shaytaanka iska ilaaliya. Shaytaanka waxay noqotay jannada ayuu kula jiraa. Waxay noqotay inuu marba ilaaliyo waxyaalaha ay samaynayaan, marba inuu ka fekero bal hadda siduu u lumin lahaa, ilan waa nin mashruuc leh, mashruuc uu dejistay, noloshiisa hadaf baa u yaalla, yool baa u yaalla. Cidda ugu horreeya uu doonayo inuu lumiyo waa Aadam iyo Xawa. Cidda ugu horreeya uu doonayo inuu habaabiyo waa labadaa. Dabeedna waxay noqotay mashruuciisii inuu maalin kasta rogrogo, maalinba uu is idhahdo: "Bal talow qaabkeebaa ay kugu hawlgelaysaa saad u lumin lahayd Aadam calayhi salaam?" Maalin maalmaha ka mid ayuu u yimi. Waxa uu dareemay oo dadka bani aadamka ku abuuran waxa la idhaahdo alxirsu. Wax wanaagsan marka qofku ku jiro, wuxuu jecel yahay wanaagaasi qofku inaanu ka lumin, wuxuu jecel yahay wanaaga qofku inaanu ka bixin. Wuxuu arkay inay barwaaqo ku jiraan, inay sacaado ku jiraan, inay liibaan ku jiraan, inay janno ku raaxaysanayaan. Markaasuu u yimi, markaasuu ku yidhi: "Ka warrama, miyaydan jecleen nimcada inaad kusii jirtaan?" Markaasay idhahdeen: "Haa." "Miyaydan jecleen nimcada inaad ku waartaan?" Markaasay idhahdeen: "Haa." Markaasuu yidhi: "Ma idin tusaa, hal adullukuma calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa? Ma idin tusaa geedkii aad ku waari lahaydeen iyo weliba boqortooyo aan weliba dhammaan, boqortooyo aan waxa weeyaan yani duugoobin, ma idin tusaa?" Markaasaa waxa weeyaan ay dib u istaageen. Markaasaa weliba walle uu xagaf uga siiyey oo uu u dhaarta oo uu yihi: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, nasteex baan idiinahay, geedkaa waxaa ku sugan shajarat alkhuldi wa mulkin laa yabla. Waqaasamahumaa inii lakumaa lamina annaasixiin." Wuu u dhaartay, waxaanu ku dhaaranayaa walla been ah, nasteex baan idiinahay. Nabi Aadam run buu mooday, wuu rumaysta. Waa markii ugu horreysay uu arko qof Ilaahay subxana wa tacala been ugu dhaaranaya. Geedkii buu dhadhamiyey. Sidaa uu dhadhamiyeyba, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku ciqaabay in markiiba maryihii ay waxa weye ay ka faydmaan markiiba maryuhu oo cawradoodu ay muuqato. Watafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna. Markaasaa waxa ay soo goosteen caleemihii jannaday soo gogoosteen si ay isugu asturaan oo cawradooda ay ugu qariyaan. Runtii walaalayaal, shaydaanku waa cadow.
Cadaawadiisa bal hadda u fiirsada, u fiirsada sida Nebi Aadam uu u galay calayhi salaam iyo Xawaa. Markii bay noqotay Ilaahay subxana wa tacaala inuu ku idhaahdo: "Ballankii aan idinla galay waad ka baxdeen." Markiiba Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa jannada inaan idinka saaro, waayo waxaynu isku ogeen falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa, shaytaankaasi aanu jannada idinka saarin. Laakiin mar haddii geedkii aan idiin diiday aad cunteen," Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu u ballan qaaday inuu jannada ka saaro. Ilahay jannaduu ka soo dejiyey Xawaa iyo Aadam labadaba. Ibliisna Ilaahay subxana watacaala jannada isna waa ka soo saaray. Waxaa kaloo soo raacay baa la idhaahdaa yani xayawaanaadka qaarkood oo markaa halkaa la joogay, oo waxa weeyaan yani baalaha qaarkood oo jannada la joogay baa adduunka Ilahay subxana watacaala uu keenay, sida abeesada. Markii adduunka markaa ay yimaadeen, qisooyinka waxyaalo badan baa ku qoran, oo matalan meeshay ku kulmeen inay ahayd meesha la yidhahdo Carafaat, inay waxaweye isku barteen, meesha Musdalifa la yidhahday aljamcu loo yaqaano inay ku kulmeen oo ijtimaacooda uu ahaa, dadna sida awgeed jamci loo bixiyey. Allahu tabaaraka watacaala aclam. Ilahay wuxuu ka qisooday ma aha subxaanahu watacaala. Axibati alkiraam, Nebi Aadam calayhi assalaam markii dembiga uu ku dhacay, waxa uu sameeyey waxay tahay in xagga Ilahay subxana watacaala uu cararo, in xagga Ilahay subxana watacaala uu noqdo, in markii dembiga uu ku dhacay in Ilahay subxana watacaala uu xaggiisa u cararo oo uu toobad keeno. Markaasuu Ilahay subxana watacaala uu baryey: Qaala rabbana dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Xagga Ilahay bay u cararayn subxana wa tacala. Rabbanaa dalamna anfusana, Ilaahay oo nafahayga ayaanu dulmina, Ilaahay oo dembi baanu ku dhacnay, Ilaahay oo naga toobad aqbal, Ilaahay oo naga aqbal, Ilaahay oo noo dembi dhaaf, Ilaahay oo noo naxariiso. Wain lam takfir lana watarxamna, haddii aanad noo dembi dhaafin oo aanad noo naxariisan, lanakuunanna min alkhaasiriina, wallahi waxaan noqon doonaa qaar hoogay oo khasaaray ayaan noqon doonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka aqbalay. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaat fataaba calayh. Ilahay waa ka toobad aqbalay subxana wa tacala. Walaalayaal, saasaa inagana laynoga baahan yahay. Waxaynu nahay abnaa'u Aadam wa banaatu Aadam, waxaynu nahay ubadkii Nabi Aadam calayhi salaam. Aabaheen markuu khaldamay, markuu dembaabay, markuu dembiga ku dhacay, markuu macsida ku dhacay, Ilaahay kama cararin subxaanahu watacala ee xagga Ilahay buu carar. Ilahay buu isu bihinbihiyey subxaanahu watacaala, Ilaahay buu baryey, Ilahay buu subxana watacaala gargaar iyo waxa weeyaan u weydiistay toobadba. Ilahay subxana watacaala naga toobad aqbale. Waxyaalaha, walaalayaal, duruusta aynu kala baxayn waxaa ka mid ah qisadaas oo qiso runtii aad iyo aad u weyn ah. Waxyaalaha aynu kala baxayn waxaa ka mid ah in Nabiyullahi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu karaameeyey iyo bani Aadamba Ilahay subxana watacaala inuu sharfay, qaabka wanaagsan Ilahay subxana watacaala u abuuray. Hadalka maanta gaalada qaarkood ay leeyihiin insaanka ama bani aadamka wuxuu kasoo jeedaa daanyeer buu kasoo jeedaa, sida Darwin iyo wixii lamida, waa hadal qaldan weeyaan, waana hadal caqliga xataa bani aadamka xataa khilaafsan. Waxaa kale, walaalayaal, qisada aynu ka faa'iidaysanayna fadliga iyo sharafta cilmigu uu leeyahay, oo Ilaahay subxana watacaala markuu doono Nebi Aadam sharaftiisa inuu muujiyo, wuxuu ku muujiyey cilmi iyo waxa weeyaan aqoon. Waxaa kaloo, walaalayaal, aynu ka faa'iidaysanaynaa oo aynu kala baxaynaa wixii qofku uu garan waayo inuu idhaahdo ma garanayo. Subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana. Sida malaa'igtuba ay tiri ma garanayno oo Ilaahay waxaadna bartay un baanu garanaynaa. Qofku wixii aanu garanayn inuu idhaahdo ma garanayo, wuxuu garanayana inuu sheego. Waxaa kaloo, walaalayaal, laga faa'iidaysanayaa qofku waxyaalaha marmarka qaarkood qalbigiisa ku jira ee xumaanta ah in qofka ay kusoo laba kaclayso oo beri dambe laga yaabo qofka inay galaafato. Oo hadda Ibliis Ilahay buu caabudi jiray subxaana wa tacaala, malaa'igtuu Ilahay la caabudi jiray, wuu salaadi jiray, wuu adkaaraysan jiray, Ilahay buu caabudi jiray subxaana wa tacaala, laakiin qalbigiisa xumaanta ku jirta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku halaagay. Marka khaatimatu suu, khaatimada xun, Ilahay subxana wa tacaala inaga ilaaliye. Waxyaalaha ka qayb qaata waxaa ka mid ah waxyaalaha qalbiga qarsoon ee waxyaalaha qalbiga ku jira ee qarsoon ayaa waxa weeyaan laga yaaba inay ka qayb qaadato. Marka Ilahay subxana wa tacaala khaatimada inoo wanaajiye, Alla iska ilaaliyo waxyaalaha qalbiga qofku uu ku qarsanayo ee uurxumada ah, ee xasadka ah, ee waxa weeyaan kibirka ah, qofku inuu dadka iskala wen yahay ah, qofku dadka inuu xaqiro ah. Hadda Ibliis wuu xaqira Nebi Aadam, ana khayru minhu, anaa ka khayr badan buu iri. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha aynu kala baxayno, bal hadda isbarbar dhiga Nebi Aadam calayhi salaam markuu dambaabay iyo Ibliis markuu dambaabay. Nebi Aadam markuu dambaabay wuxuu yihi rabbanaa dalamna anfusana, oo xagga Ilahay buu usoo cararay subxaanahu watacaala. Ibliis markuu dambaabay abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin, gaal buu noqday, weliba gaalnimadiisu ay caddahay. Walaalayaal, haddii inagu aynu dambowno, labada xaalad mid unbay ka dhaxaysa: ama waxaynu raaci doonaa Aadam ama waxaynu raaci doonaa Ibliis. Haddii xagga Ilaahay aynu cararno subxaanahu watacaala, oo Ilaahay aynu gargaar weydiisano, oo Ilaahay aynu weydiisano dembi dhaaf, oo xagga Ilaahay aynu cararno, oo Ilaahay aynu isu beenbeyno, oo Ilaahay aynu ooyno subxaanahu watacaala, waxaynu shabahaynaa aabaheen calayhi salaam oo Nebi Aadam ah. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ka cararno xaggiisana, waxaynu shabahaynaa Ibliis lacanahu Allah. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha aynu kala baxayno dhibaatada ay leedahay xasadka.
Qofku inuu dadka inuu xaasido nimcada Ilaahay subxana watacaala qofka uu siiyey, in qofkii waxa weye lagu xaasido, in qofkii loo quuri waayo. Waa inuu ogaada qofka xaasidku in Ilaahay subxana watacaala xikmaddii Ilaahay subxana watacaala inuu ka hor imanayo, oo Ilaahayo maxaad hebel waxaa u siisa, Ilaahayo maxaad u sharaftay, Ilaahayo maxaad hebel nimcada u siisa, Ilaahayo barwaaqada ibashiyo barwaaqo maxaad hebel u gelisay, Ilaahayo caafimaadka adduunka, caruurta, ubadka, Ilaahayo maxaad u siisa. Kullu hada waa xasad aan bannaanayn, walaa yajuuz, wax bannaana ma, waana ictiraad calaa xikmat Illahi subxana wataala, xikmadda Ilaahay oo aynu ka hor imanayno weeyaan, ciyaadan billahi subxaanahu watacaala. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.